Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idinkaga warbixiyo xaaladihii ugu dambeeyey Puntland. Sida aad aragteen xalay abbaaro 5 saac oo habeennimo ama 11-ka PM waxaa degmada Carmo isaga guuray oo u guuray dhul istraatiijiga oo ku yaala gobolka Bari ciidamadii ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka oo 6dii bilooda ugu dambeeyey halkaas ku sugnaa, haddaysanba ka badnayn. Sababta ay u guureen iyo wararka u dambeeyey meesha wax marayaan iyo Siciid dhaqdhaqaaqyada iyo habdhaqanka laga garan karo meesha uu u socdo iyo waxa uu Puntland la damacsan yahay. Marka hore ciidankaasi markii horeba Carmay deganaayeen, cidna waxba uma dhibi jirin, amniga khatar kuma ahayn, ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed ku biira bay ahaayeen, dhaqaalaha soo galaa degmadu wax tarayey, isbaara ma dhigan weligood, cidna ma dilin, cidna ma xirin, cidna waxuma dhimin. Siciid oo ka xun aa ogtihiin oo maaragtay masayr iyo diidanaansho meesha inaan awoodo kale la joogin ayaa ciidamadii xoogga dalka oo dhan la diriray. Marka Carmo markay joogeen, sababtu waxay ahayd ciidamadii kaleeto oo federaalka iyo culaysyadii saaraa Siciid oo badnaa. Hadda maadaama sidaad ogtihiin BSF na way dagaalameen, si sharaf loo gobonimo leh u dagaalameen, kastoo dagaal uu dhiman yahay, laakiin intii kale ciidamadii qaarna ay xuduudaha Puntland ka gudbeen, Jimcaale iyo maaragtay ciidankii Nugaalna iyagana hawshoodii ay gabagaba tahay. Ciidamada keliya oo weli mowqifkooda ku adkaysanaya kana tirsan federaalka oo gobolka Bari iyo gudaha Puntland ku sugan ayaa horta ciidankaas Carmo xalay ka guuray ay yihiin oo aan xuduudaha Puntlandna ka bixin. Waxa weeye ciidankii waxa ay go'aansadeen inay guuraan oo ay u guuraan deegaan haddii lagu gardaroodo oo weerar qabiilna lagu qaado. Siciid iyo wuxuu wataa waa qabiil wey, maaha maamul. Haddii Puntland maamul yahay la wadaago oo dadka ka dhexeeya oo aan qabiil ahayn, waxaniba ma yimaadeen iyo dhibaatada Puntland ka taagan iyo cabashada iyo maaragtay waxa la tirsanayo iyo siyaasadaha Siciida fashilka laga soo horjeedo. Waxay u guureen dhul istraatiijig ah. Ciidankaasi beelahoodii bay u tageen, waxa weeyaan oo dhul degsiimooyinoo baadiye ah, gurmadna ay heli karaan. Sideedana dagaalka waxaa ku adkaada qofka doorta goobta dagaalku ka dhacayo, iyagana dan u ah iyo difaacooda. Cidna waxba uma dhimin, waxna u dhimi maayaan, kamana rabaan. Guryahoodii iyo dhul ay degan yihiinoo dadkoodiiya bay galeen oo aadeen. Ninkii gardarro iyo dagaal qabiil iyo dhiigdoonadnimo ugu tagana wixii uu ka soo helo isaga ayaa leh. Hubkooda iyo qadiyadooda waa ay ku dagaalamayaan, dad difaacana waa ay haystaan oo waxa weeye si fiican u difaaci karaan. Beelahoodii bay la joogaan, dhulka ay joogaan iyo dadka ay u tageen iyo beelahooda qofkii garanayaana u malayn maayo inuu khatarta intaa la qaadanayo wiilal iyo baabuur baylah ah halkaa loo diraayo. Haddayse dhacdo meel ay ugu diyaarsan yihiin bay tageen, gurmad iyo rag iyo ilaahna ay ku leeyihiin oo ku haystaan. Taasi waa qodobkaas. Marka laga yimaado hadda Siciid wuxuu isku dayayaa, wararka qaar ay sheegayaan inuusan samayn, waa u badan tahay inuu rabo inuu ka daba tago, inuu raadinayo ciidamo dhiig doonata ah oo aadan, in ciidankii Puntland oo qabaa'ilka kale ka soo jeeday ay dhaheen badankood uu la hadlay qaar in la aado meesha ay ku dhaheen arrinta arrin qabiil bay marka noqotay. Waxa weeye deegaanadoodii iyo dadkoodii bay u tageen, gurmaday haystaan, dhul dhib badan oo lagu dagaalami karin bay galeen oo iyaga u fiican, favorite u ah. Dagaalka markaad doorato dhulka aad ku dagaalamayso adiga dhul kuu fiican uu yahay oo difaacna aad tahay, hadda ninkii yimaadaba isaga dhib qaba. Marka waxay dhahan annagu aadi mayno, waana qabiil, aadi mayno. Nimankaasu qabaa'il bay ka dhasheen, dhulkoodii bay aadeen, uguna tegi mayno guryahoodii. Carmaba guryahoodii bay ahayd, laakiin dhul kasii adag istiraatiiji ahaan oo isla iyagu ay degaan bay aadeen. Waxa weeye Siciid marka wuxuu raadinaya ciidamo bahdhu bahanto u badan oo saraakiishii Cabdiraxmaan Jaamac Rabaax iyo RRU iyo Qoolaali iyo wax noocaasa inuu diro oo isaga daacad u ah oo dagaalkan iyo daganadan geli kara. Hadduu halkaa aado wixii uu kasoo heluu leeyahay waa isdifaacayaan, gobonnimay ku dhimanayaan. Haddii laga adkaadana waa laga adkaado, haddaan laga adkaana soo maaha caana lagama soo dhami doono. Siciidna waxaan u sheegaya oo uga digaya, Siciidow, guusha yare maalmahan aad la waalatay, fulaygu hadduu guul helo ma fadhiisan karo, si kaloo khaldan buu u isticmaalaa. Waxa weeyaan yaani kaa rogmin. Haddaa halkaa kusoo jabto, ogow dad badanoo hadda waxaa dhici karta inay niyad jabeen baana kugu kacayo dib usoo noolaanaya. Waxa weeyaanna maaragtay waa lagu rifaya, meeshaana waa lagaa eryahay. Amay kuu fiican tahay Puntland weligeedba laamigay ahayde, laamigaagi waa haysataa iyo dekedahaagi iyo canshuurahaagi, inaad joogto dadkaas Dhulkaa baadiyaha aaday aad ka harto. Markii taa laga yimaado, waxaan rabaa inaan u baaqo dadka ay ciidankaasi ka soo jeedaan, gaar ahaan Cali Saleebaan. Ciidankaas xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka inay mushaar ka qaataan xaq bay u leeyihin. Siciidba wuxuu u socdaa Xamar, lacagtii Puntland u qaadanaya, isaga iyo wiilashay qaraabada yihiin ee bah Dhulbahantana oo shaqada Xamar u tagaana waa aadaan. Waxa weeyaan difaacda federaal iyo arrimahaas haddeer meesha ma yaalin. Waxa socda waxa weeyaan waa sharafka iyo cirdigiina wey. Waxa la rabo in loo tago, waxa uu Siciid raadinayo waa hubka dhigis wey. Waxuu rabaa dadka inuu idin gumeeyo wey. Wuxuu rabaa dhiiggiina intuu banaysto sidii kuu bahdir intuu laayo ka tallaabsado, inuu naago idinka dhigo, garays idin xidho. Waxa laga dagaalamaya oo aan diidanahay oo anigu aan u taagnahay, dad kaloo badan ay u taagan yihiin, waxa weeye wixii 1978-dii Siciid ilma adeeradiis ay u aadeen Etoobiya oo Siyaad Barre ula dirireen, wixii wax lamida wey. Waxaan xuna meesha ka socda oo maamulka reereed noqday oo dadka lagu bahdilo oo lagu ihaaneeyo oo qabaa'ilka lagu ugaarsado oo lagu laayo oo hantida Puntland iyo lacagteeda ciidankeeda lagu laynayo oo nin uu leeyahay iyo qabiil ay ka dhigteen wax ay iyagu leeyihiin, sidii ay dadkii Soomaaliyeed Siciid adeeradiis SSDF ay u aadeen ayaa maanta dadkan iyo ciidanka iyo kuwa lamida iyo ummadda kaleeto reer Puntland maaragtay ninkaa ka gadoodsan arrimihiisa ay diidan yihiin. Siciid iyo kooxdiisa dadka waxay ugu sheekeeyaan Xasan Sheikh iyo Hawiya kusoo duulay. War Xasan Sheikh iyo Hawiya annaga maxayna yeelan? Dhul aan leenahay, dhul Daarooda iyo dhul Majeerteenna ma yimaadin, mana iman, mana qabsan, nugumana soo duulin. Waa ogtihiin ilaa hadda ma ciidan Hawiyaaba aragteen, ma ciidan federaal aragteen aan reer Puntland aan ahayn? Wuxuu laynayo maalinba meel ugu tagaya soo reer Puntland maaha. Waxa weeye maamulka Hawiye oo annaga aan waxba na yeelin, Xamar iyo meelo kale ka jira iyo dhulkooda iyo dowlad goboleedadooda, iyo kan annaga nala dhashay oo cadowga ah, kanaa noo xun. Waa nala degan yahay, waa nala joogaa, maamul buu noo yahay, dhulkayagii buu maamulka yahay. Waxa weeye dadkana isagaa noogu xun. War ma nimanka Bahdi Rooble oo Maxamuud Saleebaana, Ismaan Xamuuda, Siciid iyo Cumar Maxamuud iyo aragteen see u galeen, aan har u jiidin, meydkooda ka talaa taangiyada la dhacay, miyaa idinka waxa weeyaan inay har idin jeedaan aad ka sugaysaan? 28-ka sano Puntland jidhay dadkayagu dhiban uu ahaa, dadkayagu wuxuu la horumari waayey oo asaagiis ka reebay oo wuxuu qabsan waayey waa maamulkaa xun wey meesha ka jira, oo waxa weeyaan sida qabiilkaa loo maamulayo. Kuwaan annaga nala degin oo walaalaha nala ah oo nala sokeeya oo annaga cadowga iyaga maalin walba iyo dhibtayada ka shaqaynayo, sida cadowtinimada noogula dhaqmayo oo na baabi'inayo, rabin surka inaan oo rabin inaan wax la wadaagno, oo rabin maamulka waxaan xaq ugu lahayn inaan ka qaadano, oo dhulka iyaga aan horumar u ogolayn, oo dadkii waxay eryeen iyo waxay bacsadeen iyo waxay xuquuqda leen iyo waxay boobeen iyo waxay dhaceen ka dhigay, kuwaasaa inoogu xun. Haddeer muxuu soo wadaa? Aan ka digaya ummadda reer Puntland inuu hubka dhigis dadka ku sameeyo, inuu sida dictatorka jooga Eritrea iyo Uganda iyo North Korea iyo uu noqdo, inuu absolute power wax la yidhahdo, awood keligiis uu leeyahay, siyaasiyiinta waaran u jaro, kursiga cid kula tartami ka dhaa aysan jirin, dadka Puntland ka eriyo kulli, wixii carari karaana ka cararaan, qabaa'ilka uu hubka ka dhigo, dhammaan cid kastoo hub haysata uu hub ka dhigo, wiilasha baha Dhulbahante ee saraakiisha ah isaga u shaqeeyo uu samaystay iyo ururadooda keliya inay hubka u hayaaneen, dadkuna ay ahaadaan naaga marsan oo garaysi xiran, carruurtiisu ay ka dhaxasho. Taas wey Siciid meesha u socdo. Federaal iyo Hawiyaan ugu soo duulay, filimkaas waa iska soo dhammaaday, waa la arkay. Ma aragteen? Ma Xasan Sheekh baa idin yimi? Ma ciidan Hawiyaa baa idin yimi? Ma ciidan federaal oo Puntland aan u dhalan baa idin yimi? Waa maya. Soomaa maxaa dadka loo bacsanaya, dadka loo daba jooga, guryahooda loogu tegaya, xeryahooda loogu tegaya, ilaa iyo baadiye la rabaa in loo daba socdo? Waxa weeyaan hubna ma haysan kartid, sankaasaan kaa tolahayaa, meeshana anaa haysanaya, nin raga oo madaxa taagi karaa dambana igulama noolaanayo. Haddeer Ciise Yulux maanta waan qoray, dadku waa arkeen. Waxa weeyaan inta la khiyaameeyey dabinka loo dhigu ku dhacay, Garow wuu joogaa, wuxuu hub haystay la tegey, 54aad bay kaga xiraysan yihiin. Waa arkay isagoo beeninaya warkaygii oo hadlay, laakiin anugu nin Cali Saleebaanaan ahay. Ciise dadku u warramay xaaladdu ku sugan yahay, waxoo dhanna waa ogahay. Waxa weeyaan hadduu beeniyo warkaygana xaqiiqadaa loo iman doonaa. Laba gooraalaba waa wax maaragtay, anigu dhib ma qabo. Dhurwaabaa waxaa la yidhi dhurwaayo kabaa lagu tulaaya, markaasuu wuxuu yidhi alxamdulilah. Hadhow waa lagu soo noqdo, loo yimi, waxaa la yidhi warkabihii saan lagaaga tulay, wax lagaaga sameeya la waayo. Markaasuu yidhi rabbilcaalamiin. Hadda Ciisow hadduu hubkiisa u daayo oo Ciise hubkiisa lasoo nabad noqdana, de waa hub Cali Salamaan, wax mushkilada ma lahan, Ciisena hubkiisa waa u badbaaday, anu dhib ma qabo. Hadduu ka qaadana waxaan sheegaya soo baxay. Tan kaleeto Siciid waxyaabaha uu rabo oo qorshaysan oo soo socda waxay tahay Duwane Gaaciye, calooshii shaqaystaan Cumar Maxamuud ee ka mid ahaa raggii BSF ta, wiilashii maaragtay Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen ee Maaragtay reer barigana u badnaa Gaalkacyo, xeradii BSF taangiga la dhacay. Dhega Weyne ninka la yidhaha caloosh uu shaqaystaa ugu weyn oo waxa weeye Sacad laaluushka siiya oo sokeeyaha maaragtay hubka iyo la dhaca sida arxanka iyo dhaqanka, dhaqan ma jeerteen, dhaqan Daaro, dhaqan reer Puntland ka baxsan, raggii ula dhaqmay ka mid ahaa iyo kuwa kaloo la midka ahaa. Cumar Maxamuud hubka inuu iyaga ka qaadu rabaa. Citila midkan la yidhaahdo caloosh shaqaystaha oo dubays, isagana waa ka qaadaya goortu ku shaqaysto. Kuwa kaloo dhan waa ka qaadaya. Hal qoray Siciid wuxuu rabaa, wuuna sheegay, afkiisu ka sheegay, hal qoray qof Puntland ku haysanaya ma jiro aan isaga aan ahayn. Dastuurkan waa furaya qodobka 79aad. Waxa weye intuu doonona inuu joogu rabaya. Xasan Shiikh iyo waxaan lagu marmarsiiyo Hawiyo iska dhammaatay. Reer Puntland waxaa ogaataan, dad badanoo waxaa arkay ku faraxsan jabka BSF. BSF waxaa ogaataan inay ahayd libaax harageeda la harsanayay, dadka reer Puntland iyo dad badan oo mucaarad ay harsanayay. Sababta waxa weeye awoodaha ishaysta oo parallelka waa loo baahan yahay. Haddii nin keligiis uu meel iska qabsado oo cid wax ku qabsan ka dhaa jirin, waxay abuudhaa dictator bay abuudhaa iyo xukunku oo uusan weligii ka dhicin. Waxa weeye ciddii mucaaradaa u geli jidhay waa lagu tiirsanaa, mucaaradka kale ku tiirsanaa. Waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaayey, xiniyuhu la soo baxay waa aragtay, cid walba sankaas uu ka tulaya ugu yeeraya. Ciise Maxamuud suu ula hadla waa aragtay, xataa inay hadlaan odayaashu waa u diiday. Wuxuu yidhi Jimcaali hubkiisa igu soo wareejiya, taliyaan u magacaabanaya, isaguna ha iska tago, idinkuna ma hadli karaan, shirku waa xiran yahay oo ka kacay. Sababtoo ah waa ku khasban yihiin, sankaasay uga tulan yihiin, ciidankuna waa hareeraysa inay wareejiyaan, waana wareejiya. Xiniyihii Ciise Maxamuud uu qaadanay maalin cad buu qaadanaya iyagoo soo taagan, sababtoo ah berri bay kursi rabaan inay ku qabsadaan. Waa ogyahay damacgalo, waa la arki doona maalmaha soo socda waxa ku dhaca iyagana. Waxa weeyaan inuu ka wada dhigo hubka iyo wax walba iyo xiniyaha ay lahaayeen. Cumar Maxamuudkan, maxaan ku idhahdaa, beenta naftooda u sheegayo, Siciid baa nagu yiri kursi baan idinku wareejin doonaa. War Siciid ma taqaanin, Siciid waa jaa'ir, Siciid waa noocyo Qur-aanka iyo sheegeen axaadiista iyo khatar Rasuulka sal Allahu alay wasallam. Dadka reer Puntlandna ma yaqaanin. Waxa weeyaan Yuhuud iyo Imaaraad iyo quruna hadda waa ku xirmay, faalisooyin iyo sixir iyo balena waa isticmaalaya. Ninkaasina meesha meelna ugama socdo, siduu u haysan lahaana waaya, waana ka khatar badan yahay. Waxuu ka naxayaa baan jirin, wuxuu xeerinayaa baan jirin, ilaah iyo islaam u yaqaan baanu jirin, dhaqan iyo diin aanu lahayn baanu jirin. Nooc khatar ah oo very dangerous ah oo waxa weye weliba dhiigyo cab ah, waa dictator. Fiiri, eega, 2019 isaga oo kabadda casasito waxba haysan oo xoog wax ku qabsanayn baa la doortay, cod baa lagu doortay, ku helay doorasho xalaala intuu galay oo saxa lagu tartamayay. 500 oo qof ugu yaraan buu ku dilay 7 sano Puntland. Hadda ugu dambaysa weli laynaya, kuli dhiig kale uu sii qabaa. Yacni waa civilian aan military aan ahaan jirin oo militarinimo ku qabsan oo Soomaaliyeed, siyaasiga keliya Soomaaliyeed wey maanta oo xil qabta marka Cabdullahi Yuusuf iyo laga yimaado Caydiidi oo dadka ugu badnaa laayo wey Siciid. Waa kaas ciddii igu diidaysa, igu diida. Dadkan reer Puntland mar dhow bay arki doonaan. Wuxuu rabaa kaleeto idiin sheegay, ciidamada Daraawiishta iyo nidaamku hirgelinaya idiin sheegay inuu isku dhafo nin walba oo hubala. Markaan leeyahay Citilo iyo waxaan iyo Duwane iyo waa ka qaadaya, Dhegaweyne iyo noocyadaas oo dhan, hubka iyo cid kastoo hub haysato guryuhuu baaraya, mar dhow tegaya oo kala soo baxaya, xataa qore aka xataa cid uma ogolaan doono. Waxa weeye wuxuu rabaa Daraawiishta inuu isku dhafo oo yidhaahdo ninkii hub watay hubkaagii iyo ciidankaagii taliye waxaaba loo dirayaa Mudug, iyagoo bari kasoo jeeda, taliye reer Mudug aana loo dhiibaya, kii reer Mudug ahaana hubkiisa ciidankiisa nin reer bari ama Warsageliya loo dhiibaya. Iska soco adugu, ciidan baa tahay, dowladda soo maaha. Waxa weeyaan ciidan iyo hub aadan lahayn baa maamulaysaa, hubkana waa qaybinaya, kuwo kale ku kala dhex daraya halkaas. Waxaasoo dhan muxuu samaynayaa? War soo inaa fahantaan maa? Waxaasoo dhan muxuu samaynayaa? Inuu meesha haysto oo joogo, waana arki doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.